Wixii ka dambeeyey gabagabada bishii barakeysneed ee Ramadaan, inta badan dadka Soomaaliyeed ee gudaha dalka iyo dibaddaba ku sugan waxay aad u hadalhayeen mooshin laga keenayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya xukuumaddiisa, iyadoo la sheegay xildhibaano badan inay isku urursanayaan magaalada tan Nairobi ee caasimadda waddankani Kenya. Xildhibaanadaas oo ujeedadoodu ay tahay in meesha ay ka saaraan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo ay u arkaan shakhsi aan ku habbooneyn in xukuumadda uu sii hogaamiyo. Waa sida ay rumaysan yihiin dadka sida weyn u hadalhaya mooshinkan. Haddaba KNN ayaa u dhabagashay wax ka ogaanshaha xogaha saxda ah ee sheekooyin badan oo ka dhex dhashay mooshinkan hadalhayntiisu ay soo bilaabatay maalmihii farxadda ee ciidda. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo aan si hoose ula hadalnay ayaa waxay sheegeen in dhaqdhaqaaq mooshin uu jiro, balse sida bulshada ay u arkaan uusan ahayn, islamarkaana mooshin wax lagu duminayo xilligan aysan baarlamaanka keenaynin, islamarkaana waxay ka gaabsadeen nooca mooshin ee ay abaabulayaan. Sidoo kale tirada ayaan la ogaan karin xildhibaanada xilligan doonaya mooshinka hadalhaynta culus ka dhex abuuray bulshada Soomaaliyeed ee ka dhanka ah xukuumadda inay diyaariyaan. Sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada aan la hadalnay waxa ay beeniyeen in dowladda Kenya ay joojisay kulamo mooshinkan looga arrinsan lahaa oo ka dhici lahaa isla magaalada tan Nairobi. Sheekooyinka ku saabsan mooshinka ka dhanka ah xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa aad loogu hadalhayaa baraha bulshada. Hase ahaatee xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya intooda badan waxa ay ku maqan yihiin fasax, qaar ayaa cimreysi aaday oo waajibaadkaasi soo gudanaya, halka qaar kalena ay carruurtooda iyo qaraabadooda dib ugu laabteen si ay waqti ugu soo qaataan. Laakiin rasmi ahaan lama ogaan karo mooshinkan hadalhayntiisu ay ka socoto guud ahaanba baraha bulshada inta badan iyo goobaha fadhi ku-dirirka ee la leeyahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa laga keenaya. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.